Iyadoo dhowaan la ansixiyay sharciga xuquuqda naafada Soomaaliyeed, islamarkaana ay muhiimad gaar ah arrintaasi ay siiyeen dadka naafada ah oo waqti badan ku hoos noolaa tacdiyo ka dhan ah xuquuqdooda iyo qaarkood oo aanba ogeyn sharciyada iyo xuquuqaadka ay ku leeyihiin bulshada ay ku dhex nool yihiin, ayaa iyada oo taas laga duulayo waxaa qaar ka mid ah ururka naafada ay soo qabanqaabiyeen tababar lagu barayay dadka baahiyaha gaarka ah qaba xuquuqaadkooda ku aadan sharcigan iyo hadda kadib sidii ay u ogaan lahaayeen inaan la baalmarsiin xuquuqaadkooda aasaasiga ah ee ay xaqa u leeyihiin. Waxaa kasoo qayb galay inta uu socday tababarkan ururka naafada qaybahooda kala duwan si ay uga faa'iidaystaan barashada xuquuqaadkooda ee uu sharcigan siinayo iyo kuwa iyaga looga fadhiyo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay inta uu socday tababarka guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed, Sayid Cali Cabdulaahi Salaad, isaga oo ka hadlay muhiimadda tababarkan uu u leeyahay naafada qaranka Soomaaliyeed.
Maantay waxay noo tahay fursad qaaliya inaan ka doodno sharcigan caalamiga ah oo ah baaqa caalamiga ah ee Axdiga Qaramada Midoobay oo ah xuquuqda ay ku caddahay dadka naafada ah. Tababarkuna kaasoo ku saabsanaa. Taa anagoo ka duulayna haddaan nahay dadka maaragtay, waxa uu anagoo ka duulayna marka sharcigan waxa uu nooga dhigan yahay iyo ahmiyadda uu leeyahay dadka naafada ah. Waxaa lagama maarmaan ahayd inay si ay wax uga ogaadaan dadka naafada ah ee uu quseeyo sharcigan, dhowaanna ay dowladooda saxiixday, in loo qabto tababar. Tababarkaas oo loo inii qeybiyey buugagiisii, muhiimna inii ah inaad mataqaanaa isheegay akhrisatiin, qodob qodobna u baratiin, si aad ugu difaacatiin xaquuqdiina una ogaatiin meesha in ka jirto.
Sidoo kale waxaa hadal kooban ka jeediyey goobta dadkii uu tababarkan u dhammaaday, iyaga oo sheegay muhiimadda uu u leeyahay iyo sida ay uga faa'iidaysteen.
Tababarkan oo aan wax badan aan ka faa'iidaysan ayaa jirto, siday naafada waxyaabo badan oo naga maqnaay ayaan ka helnay ayaa jirta oo aasaasi ah oo aan weliga ogeyn, sida buugan ay ku cad heshiiska xuquuqda dadka naafada ah. Marka haddana waxaa jirta igu baro awoodeyda, laakiin ha igu baran naafanimadeyda. Marka dadka naafada ah dhibaato badan ayay qabanaa jirta. Marka ninka naafada inuu waxba bari karin, inuu waxba qabsan karin, inuu waxba, laakiin hadda buuggan wuxuu sheegayaa igu bara awoodeyda, laakiin ha igu baranin naafanimadeyda ayuu sheegayaa.
Tababarkan waa micno weyn oo noogu fadhiyaa. Waxaan ku raadsanaynaa xaquuqdeenna ayaan raadsanaynaa, waxaana ku difaacaynaa danahayaga dadka maadaama aan dad naafaan nahay.
Laakiin waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ogaado xuquuq inaan ku leeyahay dowladeyda, dalkayga Soomaaliya, walaalahay shacabka Soomaaliya inaan xuquuq ku leeyahay inaan ogaado. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Intaas kadib gabagabada kulanka waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii uu siminaarkan u socday ee ka faa'iidaystay oo isugu jiray rag iyo dumar naafo ah. Cabdimajiid Cusmaan, Goobjoog, Muqdisho.